Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Baraa binu Maalik binu Nadiir wuxuu ahaa geesi weyn oo ka tirsanaa asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isagoo caan ku ahaa dhiiranaan iyo geesinimo, waana walaalka dhabta ah ee khaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Anas binu Maalik. Hooyadood waa Umu Sulaym bintu Milxaan. Albaraa wuxuu ka qayb galay dhammaan dagaaladii uu nebigu xaadiray, aan ka ahayn dagaalkii Beder. Waxaanuu ka qayb galay baycatu shajara. Waa ninka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu xadiidka ku ammaanay: ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaab low aqsama cala allaahi la abara. Badanaa mid basaasaysan oo boodhaysan oo albaabada lagu celiyo, oo haddii uu Alle ku dhaarto oo Alle uu fulinayo waxa uu ku dhaartay. Waxaana ka mid ah baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadkaas Albaraa binu Maalik. Dhimashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib, Baraa binu Maalik wuxuu ka qayb galay dagaaladii lagula jiray ama lala galay dadkii ka baxay diinta ee ka ridoobay, waxaana uu ka mid ahaa furayaashii guusha muslimiinta ee maalintii Alyamaama. Markii uu arkay in dagaalku adkaaday, Musaylamatulkadaab iyo ciidankiisuna ay dhufays ka dhigteen beer weyn oo la yidhaahdo Xadiiqatulmowt, wuxuu asxaabtiisa amray inay gaashaan ku qaadaan, kadibna ay beerta ku tuuraan si uu u furo albaabka. Albaraa wuxuu ku dhex dhacay beertii, si adagna wuu u weeraray kuwii difaacayay ilaa uu ka guulaystay inuu albaabka u furo muslimiinta. Maalintaas Albaraa waxaa soo gaadhay in ka badan 80 dhaawacood, waxaana muddo bil ah daaweynayay Khaalid bin Waliid ilaa uu markii dambe u bogsaday. Halyeynimada waxa weeyaan ninkaas dhalinyarada ah uu galay, saxaabiga ah, ama futuuxaadkii uu furtay waxaa ka mid ah furashadii Ciraaq iyo Faris. Albaraa wuxuu ka qayb galay furashadii Ciraaq iyo Faris, isagoo muujiyey dhiiranaan aan la qiyaasi karin. Geesinimadiisa xaddhaafka ahi waata keentay in Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu uu ka cabsaday in muslimiintu halaagsamaan haddii Albaraa hoggaanka loo dhiibo. Sababtuna waa dhiiranaanta xaddhaafka ah. Waxa uu u qoray taliyayaashii ciidanka: laa tastacmiluu Albaraa ibnu Maalik, Albaraa ha u dhiibina hoggaanka ciidanka, waayo waa meelaha lagu hoobto ee halista ah. Waxaa ka mid ah halyeynimadiisii dagaalkii gacantiisa ku gubatay. Waxaa la weriyey in Albaraa uu ku dilay dagaalada 100 nin oo geesiyaal ah, isagoo mid mid ula dagaalamay si mubaarasa ah. Yacni dagaalka waxaa jirta taan dagaalka laysdhexgelin ayaa dad laysu saaraa, dadkaas halyeeyadooda ka soo baxa. Isagu inta wax weeyaan u soo baxday ee uu dilay waa 100 nin oo geesiyaal ah ayaa waxwey madaxu ka jaray. Maalin isaga oo walaalkii Anas bin Maalik ay soo hareereeyeen qalcad ka mid ah kuwa Faris, ayay Faris soo tuureen silsilado kulul oo leh qabsatooyin, kuwaas oo jidhka qofka dhex gelaya, dabeetana kor u qaadahay. Waxay qabsatay silsiladii mid ka mid ah Anas bin Maalik, balse Albaraa ayaa si deg deg ah gacantiisa ugu qabtay silsiladii gubanaysay si uu walaalkii u badbaadiyo. Markii uu badbaadiyey waxa uu eegay gacantiisii, wuxuuna arkay in hilibkii gacantiisu uu wada dhacay oo lafo uuna ay soo hadheen. Siduu u shahiiday markaa saxaabigaas. Go'doomintii magaaladii Tustar la odhan jiray ee sannadkii 20aad ee hijriyada dhacday, muslimiintu waxay heleen marin dhulka hoostiisa ah oo gudaha magaalada u gala si magaalada Tustar loo furto. Amiirkii ciidanka oo ahaa Abuu Muusa al Ashcari ayaa u yeedhay Baraa binu Maalik si uu hogaamiyo koox dhex gasha marinkaas si qalcadaha gudaha looga furo. Albaraa isagoo kaashanaya Mujza'at bnu Thawr iyo rag kale waxay ku guulaysteen inay galaan magaalada dhexdeeda oo ay albaabka furaan. Hase yeeshee Baraa iyo Mujza'ataba labadaba waa la dilay, waxaana Albaraa dilay hogaamiyihii Faris ee la odhan jiray Hurmusaan.
Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.